Yaa waaye qofka sidaan u waalan oo waddan gaari dartiisa xiriir dhan u jaray, arday 200 la eg uu hal maalin toogtay uniform dartiisa, diinta Islaamka inuu soo galay lacag loo diiday awgeedna dib ugu laabtay? 200 arday ayuu dilay kadib markay iibsa waayeen uniformka iskuulka. Maalin qura ayuu muslin ahaa. Kadib Khadaafi markuu u diiday lacagtuu ka ballan qaaday ayuu ka laabtay muslimnimadii. Khadaafi inta taqaano way taqaanaa, inta aan aqoonin waa madaxweynihii hore ee Libiya. Wuxuu xukunka madaxweynenimo hayay 42 sano. Masar ayuu xiriirka ka goostay kadib markuu u diiday madaxweynihii Saadaad gaarigii Khedive Ismaaciil. Yaa waaye qofka sidaan u waalan oo waddan gaari dartiisa xiriir dhan u jaray, arday 200 la eg uu hal maalin toogtay uniform dartiisa, diinta Islaamka inuu soo galay lacag loo diiday awgeedna dib ugu laabtay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaashin Ziyo idin leh, ani waa caafimaad qabaa, idinka ma ii caafimaad qabteen? Inta inaga xanuunsan Rabbi subxaana watacaala ha inoo caafiyo, inta inaga dhimatane Rabbi ha u naxariisto, inta caafimaadka haysatane Allah subxaana watacaala ha u ziyaadiyo. Walaashin Ziyo idin leh, haddii aad igu cusub tahay soo dhawow, haddaad hore ila joogtid waa kumahadsan tahay daawashada fideogan. Ha iloobi inaad like saarto kanalka, subscribe dhee, gambaleelkana furo si uu kuusoo gaaro wax walbo aniga aan soo dhigo. Commentiga waa adiga ra'yigaaga, anigana waa ii dhiiragelin. Qofka maanta aan ka hadleyno ama aan qisadiisa idiin hayo waa Jean Bedel Bokassa. Waa Nabolyuunkii Africa oo ka badbaadiyey baabihii Faransiiska dil toogasho, kaasi oo hore loogu xukumay dil toogasho, dil toogashadaas oo ka badbaadiyey baabihii Faransiiska. Qasriga uu deganaa ayaa waxaa laga helay lafa bini'aadan. Kadib taas asiga ayaa beeniyey markuu yiri hilibka bini'aadanka aniga ma cuno, waayo hilibka bini'aadanka aad ayuu dhanaan u yahay. Haddii ay hadalkiisa oo run yahay, siduu ku ogaaday hilibka bini'aadanka in uu dhanaan yahay? Magaciisa ayaa ah Salaaxudiin Axmed Bokassa. Afrikada Dhexe ayuu xukumiyey kadib markuu sameeyey afgembi military sanadka markuu ahay 1966-dii. Wuxuu baabi'iyey gebi ahaan mucaaradkii asiga kasoo horjeestay. Baabaas waxaa goobjoog ka ahay Faransiiska. Isla dalkaas Faransiiska ayaa waxayba ay ku farxeen baninkan arrinta uu ku dhaqaaqay iyo waxa uu sameeyey. Kadib waxay hadiyad u siiyeen dahab aad u fara badan, maal aanba lasoo koobi karinbo. Isla sidoo kale wuxuu siiyey madaxweynihii Faransiiska ee Charles de Gaulle dhul weyn oo ku yaala bariga Faransiiska si uu ugu ugaarsado baabaha Faransiiska oo xigaas ugu magac daray boqorka dictatorka ee Africa. Bokassa wuxuu bilaabay ama uu samey jiray xukun waaliya, asigoo isku haystaba in uu wadan weyn ama dowlad weyn uu ka yahay boqor. Wuxuu gaaray heer asiga gacantiisa oo taaj iskugu saaro. Taajka wuxuu saartay sanadka markuu ahaa 1979-kii. Taajkaas ayaa la sheegay in lagu soo qurxiyey ama lagu soo taxay dheeman. Dheemankaas lacagtiisa ayaa waxaa lagu sheegay in ay gaaraysay 5 milyan oo dollar. Wuxuuba boqor u noqday ninkaas waddan dhibaateysan, dadkiisana aad ay gaajo u leynayso. 1976-dii ay wuxuu u safray dalka Libiya si uu lacag u weydiisto madaxweynaha Khadaafi. Khadaafi ayaa isla markii wuxuu ku yidhi, haddii aad islaantid waa ku siinaa lacagta. Kadib markuu islaamay ayuu Khadaafi wuxuu ugu baxay balantii, wuxuu ku yidhi ku siimaa lacag. Isla Bokassa wuxuu go'aansaday in uu diinta dib ugu laabto. Khadaafi ayaa wuxuu ugu hanjabay, diinteena anaga waxayna amraysaa nin ala ninkii diinta ka baxo in qoorta laga gooyo. Isla Bokassa wadankii ayuu kasoo cararay. Taashka intuu saaran ka hor ayuu safar wuxuu usoo aaday dalka Masar. Kadib wuxuu ka codsaday madaxweynaha Saadaad in gaarigan la siiyo si uu u isticmaalo maalinta uu taashka saaranayo oo xafladiisa. Madaxweynaha Saadaad ayaa wuxuu yidhi, may, ma lagu siinaayo. Diidmadii kadib dib ayuu u laabtay wadankii oo idilne xiriirka ayuuba u jaraybo. Bokassa wuxuu rabay caasimadiisa Baaji in uu ka dhigo sida caasimada Faransiis ee Baariis ee ugu qorxoon qaaradda Africa. Wuxuu bilaabay in uu helo lacag si ala siday noqotabo. Kadib wuxuu sameeyey shirkado, shirkadahaasoo soo saarayo dharka iskuulka lagu dhigto ama uniformka sid aa u taqaano. Iskuul walbana wuxuu ku xukmiyey in ay xirtaan ama ay kusoo labistaan dharka shirkadiisa. Kadib dharka uniformka asiga xilligaas.
Lacagta uu iibinaya ayay suuqa caadiga waxay ka eed saddex jibaar. Dabcan lacagtiis aad ayay u badan tahay, wax iibsan karo ama aadi karo ma lahan. Taasi waxay noqotay caqabo ku timaada ardaydii, ilaan inay suuq wax ka iibsadaan waa loo diiday. Shirkadda lacagteeda oo dhabal ahna ma ay iibsan karaan. Markay iibsan waayeen dharka sameyso warshadii, ayay waxay sabab noqotay ama ay sameeyeen arday ka mid ardaydii, arday tiradooda ay ka badan tahay 200, ayaa waxay sameeyeen banaanbax kadib markay iibsan waayeen dharka soo saartay warshadda. Isla Bokassa wuxuu amray ardayda banaanbaxaysa in lagu soo xiro xabsiga weyn ee ku yaala Baagi. Kadib isla xabsigaas ayaa ardayda waxaa loogu toogtay mid mid, lana dhaafiyey mar qura nafsadooda. Amarka ardayda lagu toogtay gebigooda ayaa wuxuu ahaa amar ka soo baxay Bokassa. Dhacdadaas ama xasuuqaas foolxumada badan ayaa waxaa loogu magac daray dhacdadii yunifoomka. Bokassa ayaa waxaa dhalay hogaamiye maamuli jiray isla Afrikada Dhexe. Kadib wuxuu aabihiisa waayey ama agoontooway da'diisa markay ahayd 12 sano. Waxbarashadiis wuxuu kusoo qaatay iskuul dowladeed. Wuxuu kartidiis kusoo muujiyey dagaalka Shiinaha iyo Hindida. Kadib markuu soo laabtay ayaa waxaa bilad loogu dhigay ama lagu dalacsiiyey kabtannimo. Kadib markay qaateen xurnimada waddanka ayaa waxay doorteen madaxweyne cusub oo lagu magacaabo David Dacko. Nin u dhowaay Bokassa oo ku jiri dowladda, isla ninkaas ayaa wuxuu u magacaabay taliyaha ciidamada qalabka sida. Bokassa ayuu wuxuu ka faa'iidaystay mar uu madaxweynaha safar u aaday dalka Faransiiska, ayuu wuxuu sameeyey afgembi, isla waddankan xoog ku qabsaday. Madaxweynaha dalka Faransiiska maba uusan ka soo laaban. Bil kadib dhacdadii yunifoomka iskuulka markay ahayd sanadka 1979-kii ayuu wuxuu u safray dalka Libiya. Kadib markuu ka degtay eelboorka weyn ee Tarabulus, Faransa ayaa waxay go'aansatayba in uu dib ugu soo laabanin dalkiisa. Markiisii hore siduu madaxweynihiisa u qayaanay, isla asigiina loo qayaanay. Faransa ayaa waxay ciidan usoo dirtay Afrikada Dhexe si ay ugu soo celiso xilkiisa madaxweynihii laga afgembistay oo waddankeedii ku noolaay. Kadib isla Bokassa ayaa waxay u dirtay haddana diyaarad si loo keeno dalka Faransiiska. Isla Faransiiska ayaa waxa ay diyaarad u dirtay Bokassa si waddanka dib loogu soo celiyo. Waddanka Faransiiska ayaa waxaa loogu dhigay xabsi guri. Xabsiga weyn ee Baaji ayaa waxaa laga helay meedad bini-aadan aanan dhammaystirnayn jirkooda. Isla qasrigana barta uu ku dabaalanayay ayaa waxaa laga helay lafo bini-aadan. Isla sidoo kale meedad la aqoonsan waay ayaa la helay. Kadib waxaa lasoo saaray maxkamad. Maxkamadii ayaa waxay ku xukuntay dil toogasho. Isla arrintaas waxaa soo dhexgalay baabaha Faransiiska. Kadib wuxuu ka badbaadiyey ama gebigeedba ka joojiyey dil toogashadii uu ku xukumanay. 7 sano kadib ayuu wuxuu dib ugu soo laabtay waddankiisa uu ka soo jeeday. Kadib ka-ana nin aan waxba geysanin, qof xisaabisay ama wax weydiisay maba aysan jirinba. Kadib wuxuu raadiyey dad asiga taageero si uu u helo garab. Weli wuxuu hami u leeyahay xukun. Bini-aadankii uu cuni jiray, dadkii uu laayay, markii maxkamad banaanka laga soo badbaadiyey, isla maxkamadda waddankiisa ay waxay ku qabsatay baabi'intii ardayda, kadib markay ku xukmisay xabsi daa'in. Sanadka markuu ahaa 1993-dii ayaa xabsiga laga soo daayay kadib markuu cafiyey madaxweynaha markaas waddanka xukminayay. 1996-dii ayuu wuxuu u geeriyooday xanuun kasoo wajahay dhanka qalbiga kadib markuu wadnaha istaagay. Dhimashadiis ayaa waxay ku beegneed markuu jiray 57 sano. Inta dembi uu soo geystay ayuu xukunkooda marna uu si sax u qaadan. Intaas waxaa badbaadinayay dowladda isticmaarsiga ee dalka Faransiiska. Sheekadeeni ku saabsaneed boqorkii cuni jiray hilibka bini'aadanka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan sheekadan sheeko lamid ee aan ku kulmi doono, waa walaashiin Ziyo idin leh. Videoga ii share gareeya, subscribe-ka ha iloobin, furo gambaleelka si uusan kuu dhaafin wax walba aan soo geliyo. Haddii aad ka heshay sheekada, ii saar like, comment-iga waa adiga fikradaada, anigana waa ii dhiiragelin. Waa Ziyo ku leh, isxisaabi inta aan lagu xisaabanin ka hor.